Taliye ku-xigeenka qeybta booliska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Cali Dhuux Cabdi Mahadale, ayaa digniino culus ka soo saaray qaraxyo waaweyn oo uu sheegay inay Al-Shabaab qorsheynayaan inay ka geystaan magaalooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Qoraal uu bartiisa gaarka ah ee Facebook kusoo qoray Taliye Mahadale ayaa waxa uu ku sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan in qaraxyo ay ka geystaan magaalooyinka Beledweyne, Jalalaqsi iyo Buulo Buurte oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Taliye ku-xigeenka qeybta booliska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Cali Dhuux Cabdi Mahadale, ayaa faray laamaha amniga gobolka inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah si looga hortago qaraxyada oo uu xusay inay ka dhici karaan toddobaadkan gudihiisa, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale Taliye Mahadale ayaa shacabka magaalooyinka Beledweyne, Jalalaqsi iyo Buulo Buurte ka dalbaday in iyaguna ay taxadar dheeraad ah muujiyaan, islamarkaana ay la shaqeeyaan laamaha amniga maamulka. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Beledweyne, Buulo Buurte iyo Jalalaqsi, waa inay feejignaan amni oo dheeraad ah looga hortagayo shirqool ay kooxdaasi u qorsheynayaan qaraxyo waaweyn oo ay ka geystaan deegaanadaasi isbuucan gudihiisa, sida aan ku helnay ilo lagu kalsoonaan karo. Saraakiisha hay'adaha amniga ee magaalooyinka waaweyn sida kuwa aan soo tilmaamnay waxaan ka codsanaynaa inay howlahooda labalaabaan, ayuu yidhi taliye ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Cali Dhuux Cabdi Mahadale. Shalay ayeed markii dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay digniino ku socoto shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ee ugu digtay inay hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha kale ay dadku isugu imaadaan, iyagoo sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weerare ay ka geystaan caasimada dalka ee Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.